Madaxweyne Muuse Biixi waa de ma laha. Dee Maxamed Kaahin col baabay ahayn, ba dadku ma yaqaanaan taariikhdiisa. Maxamed Kaahin waxay heshiiyeen, Maxamed Kaahin waxay heshiiyeen ma inay calacas isku ahaayeen. Gaboose saasaan anigu aqoonin, weligeyna aanan u taageerin, taageerayna wararkiisu way igu yaraayeen.
Way guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani muddo badan ayuu dalka ka maqan yahay. Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Wadanina waxay ku doodayeen inuu soo noqonayo. Maxaad kala socotaan?
Laasacaanoo dadkiisii oo dhan way naga maqan yihiin xaqiiqiyan. Dadka reer Somaliland marka eega, Somaliland iyo dadkii deegaanka Laasacaanood u dhashay dhibaataa dhacday. Dhibaatadii dhacday waa lagu kala tegey oo waxa weeyaan dee kala fogaansho fara badan baa ayaa jira.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka madasha MMTV oo marti nugu yahay Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee murashaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Muniir, waan kugu soo dhaweynay horta ugu horeyn barnaamijkan. Bal waxaad warbixiya naga siisaa xaaladda uu dalku marayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Guleed iyo MTV iyo barnaamijkiina waan ku dhowahay, aad baad mahadsan tihiin. Xaaladda waddanka wallaahi dee dhowr jeer horena waan ka hadlo. Waddankeenu dee xaalad kala guura buu marayaa, marxalad adag buu waddanku marayaa oo dee doorashooyinkii dib u dhaceenoo dagaala ay jiraanoo dhaqaalihii waddanku uu hoosta galay oo si weyn u galay, bulshadu ay kala qaybsan tahay oo is aqbalkeedii uu daciifay, iimaankii Somalilandnimo iyo ku qanacsanaantii waddanku ay muxiibadii faraha badnayd ee loo hayay caad badani uu fuuray, tabashooyinkii iyo maamul daadejin fara badan iyo dadku sidii keega dowladnimo loo qaybsanayay ee dadku dowladnimadu ay wada gaadhaysay oo sugitaankeedii runtii samirkaasi aad muddo imika inuu soo daalay oo gobollada qaar sida Awdal oo kale guux badan uu ka jiro, Sool dee dagaalku uu ka dhacay. Marxaladaasay dee aynu kusoo beegano oo dee uu dalku maanta uu ku sugan yahay. Hubatin la'aan siyaasadeed baa dee jirto oo dalku wuxuu galay dee hubatin la'aan aanu hubin siyaasiyan halkuu u dhaqaaqayay. Siyaasaddana wax kasta oo nolosha ah dee runtii way soo hoos gashaa. Deganaashihii baa dee soo hoosgelaya oo dee siyaasaddu waxa weeyaan dee maamulkii dalka dee hagayey iyo ku kalsoonaantiisii, caafimaadkii baa soo hoosgelaya, cibaadadii baa soo hoosgelaysa, noloshii baa soo hoosgelaya, saxaafadiina iyo miidhihiina iyo hawlihiina fulisaan baa soo. Marka hubanti la'aan siyaasadeed marka la leeyahay waddanka uu galay waxa weeyaan dee welwel badan baa jira. Xaaladda waddanku runtii saasaan u arkaa inay halkaa marayso, waana xaalad adag runtii, mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee Somaliland ay soo martay aniga fikirkayga ayay maanta taagantay.
Waayo Munir, waxaad tihiin xisbi mucaarid ah, waxaad dooneysaan inaad kursiga madaxweynenimo qabsataan oo aad dalka timaadaan. Xaaladda uu dalka ku jiro maxaad uga qeyb qaadan weydeen ood wax ula qaban weydeen xukuumadda?
Wallaahi waa su-aal aad u fiican. De horta wuxuu yidhi riwaayad baa allaamimo ii shayn ahayd baan u malaynayaa, uu lahaa Axmed Salaam Bide ayaa Sooraan baa Maxamed Axmed Kuluc buu ayuu baxsan ku dirayaa oo markaa sooraya nin halkan aan ku hadal hayay oo dabeetana oo lagugu salay oo maxaad ku tiri bay tiri, iyana way doonaysaa markaa Maxamed Axmed Kuluc. Markaasuu yidhi dee inanta iskaga tag baan ku iri. Markaasay tiri oo maxaad ugu tiri, oo miyuu maqlayaa baa buu yidhi Sooraan, oo miyuu maqlayaa? Marka wala xaaladda waddanka de waan ka qayb qaadanaya, laakiin horta de yaa maqlaya weelaynayaba. Markii marxaladda adag ay Sool ka dhacday, madaxweynaha waxa uu tegey murashaxa xisbiga iyo guddoomiyaha iyo Cabdiqaadir Jirde xogeeyaha xisbiga. Aad baa runtii ay madaxda xisbiga oo dhan ugu dhammaayeen, Maxamed Waabeyaa ku jiray. Xal nabadeed bay sideen Sool intaan xabaddu qarxin oo ay garaadadana la hadleen oo ay lahaayeen dee garaadadiina war baanu ka sidnaa, madaxweynahana ay ula tageen oo ahaa markaa warka ay sideen ay garaadada isla qaateen ahaayeen war ciidankan magaalada gudaheeda jooga xarunta Gooja Cadde ee imika uu joogay hadda diidan yihiin garaadadu, ay garaadadu markaa ogolaayeen macayna Garaad Cali in halkaa runtii la geeyo, laakiin de madaxweynuhu ma yeelin kamana weelaynin. Marka marxaladan in laga wada qayb qaato oo talo qaran laga sameeyo sidii aynu uga bixi lahayn, sidii aynu doorashooyinkeena u qabsan lahayn, sidii aynu walaalnimadeena u ilaashan lahayn, sidii aynu nabadgelyada dalkeena ugu soo dabaal lahayn, waa mid muwaadin kasta ku waajiba. Waayo haddii aan big pictureka, sawirka weyn waa dalka, haddii aan sawirka weyna dalka la eegin ka hoosena ma hagaagayo. Anigu waxaan aaminsanahay dhammaan dalkan dadkiisa haldoorka ah, hadday ganacsato tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday xisbiye mucaarada tahay iyo hadday mid muxaafidoo dalka xukumaya tahayba, tala qarano weyn in loo baahan yahay, horena loogu baahnaa, muddo dheerna loo baahnaa. Laakiin walaal, duq geel baa loo tumaayay.
Odaynimadu iyo ururinteedu dee madaxa ugu sarreeya ayay mas-uuliyaddiisa saarantay, waa madaxweynaha. Madaxweynaha ay tahay inuu isagu tala qaran qabtaa bay ahayd, xaaladu markay kusoo adkaadaan inuu gogasha ballaariyaa bay ahayd, arrimaha qaarna gaar inuu yeesho oo cidi dee isagaaba loo doortay oo fulinteedii leh, qaarna dee qaranka tala badan buu dee ka heli lahaayoo waa lala leeyahay inuu markaa gogasha fidiyo, dermada fidiyo, yidhahdo war howlahaas ayaga soo kordhay, maxaa tala haysaa, sidaynu uga baxnaa? Dee dad badan oo hal doora baa Somaliland jooga oo aan maanta midida daabkeedii haynin. Marka waxay ku xidhan tahay, anagu la diyaar baanu nahay, annaga xisbi ahaan iyo madaxda xisbiga iyo madax kale oo aan maanta xisbiga ku jirin iyo qaar ururo leh, intuba diyaar waxay leeyihiin inay tala qaran dhiibtaan, laakiin dee waa inay ka aqbalkeedu ka yimaada madaxtooyada dee.
Waay, marka madaxweynaha laga yimaado, idinka xisbiyada ahaan, mucaaradka amba ururada iyo dhammaantiinba intaad isku timaadeen, weli ma tiraadeen bal xaaladda waddanka kusii socdo sideen wax uga qaban kareen?
Wallaahi dee siyaasaddu runtii waxay leedahay shaqo joogtaa bay leedahay, markay weliba dee seasonkeedii ku jirto oo dee intaa shirarku way socdaan. Waanaan isu nimi madaxda kuwa ugu waaweyn baa waanu dee shirar wada yeelano. Maxamuud Xaashi Cabdi waad halkan ku wareysateenoo guddoomiyaha dee ururka Kaah ah oo tafaahum fara badan ay xisbiga Waddani wada gaadheen. Barkulanka iyo mucda dee tafaahumkaasi xaaladda waddanka u ahaa, xaaladda waddanka xaggaa loo dhaqaaqaya, doorasho doon baanu ahayn, degenaanshaha Somaliland bay labadayduba doonaynay, oo xisbi dee urur haldoor badan ku jiraan. Marka taladaas haa dee, laakiin waxa weeyaan halkii ay u dhimatay ayaad moodaa inay dee dhegihii iyo indhihiiba dee iska xidhay, iyadoo aanay diyaar u ahayn inay tala gaadho.
Waaye, dad ka mid ah siyaasiyiintu waxay ku dhaliilaan in xisbi ahaan aad qeyb ka tihiinba dagaalkan ka socda dalka, hadday noqoto kan Laascaanood ka socda. Aragtida maxaad ka qabtaan?
Dee walaal horta wuxuu yidhi hebel waanu ishaynay iyo hebel baa kumaagayay iyo col baanu hayn bay Soomaalida mamaha ku leedahay. Haddaanu hayn dee cid Waddani marka horeba aan dee jeclayn ama aan siyaasaddiisa ku qanacsanayn, dee qofkaas wuu eedayn karaa, waa sax. Laakiin dee horta aana muu yahay Waddani iyo madaxdiisu inay dagaal horiyaan mise waxay aana u yihiin inay nabad ka shaqeeyaan? Waxaan ogahay, waxaan u malaynayaa dadku inay dadka taariikhdooda dee kala yaqaanaan. Waddani waxaa murashax ka ah dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qofka imika la dooranayo. Waa nin nabadeed, dagaaladii sokeeye kama soo qayb gelin, faraha dhiig kuma leh, colaado ma qabo. Markaad tagto ninka kan maaha, waa nin degan oo hambala oo dabacsan oo layina shakhsiyan. Ninaad reere afkiisa ka maqlaysid ama guubaabo colaadeedaad ka maqlaysid midna maaha. Marka dee nabadii buu iminku ka shaqaynaya, waa adiga arkay oo Burcuu dee intaa fadhiyey sidii uu dadkii deegaankaasoo shaqaaqa ka dhex qarxday uu usoo gebagabeeyo. Sababu markaa dalkan buu doonaya inuu madax ka noqdo, inuu madaxweyne ka noqdo doonaya, inuu xukumuu doonaya. Sababuu dalkii uu doonayay inuu xukumo shaqaaqa u geliyo, dee taas waxaan umaleeyaa inaan caqliga caadiga aanay kusoo degdegaynin. Marka arrintaasi arrin ay wax ka jiraan ma aha, waa arrin saliya raatoonala maaha. Waa aniga kule iyadoo aan Laascaanood arrinteedu, Laascaanood waxaanu aaminsanayn markii hore la hagraday, wixii aynu ka qabanayna aynaan ka qaban. 32-kaa sannadood shaqa ay ahayd inaynu qabanno qaran ahaan dowladihii kala dambeeyey aan tan ba ahayn aynaan qabanin. Laakiin intii ugu dambeysay Muuse Biixina ay howlo badani baaqdeen oo sida Gebile iyo Burco loo xukumayo dee Laascaanood lama xukumayn, meel xuduuda bay ahayd, meel xada bay ahayd, meel xaalada ka taagantahay bay ahayd, meel ciidamadii ugu tirada badnaa Somaliland ay joogaan bay ahayd. Waxay ahayd inay muhiimadeeda iyo indha ku eegisteeda gaarka ay yeelato, lama siinin. Haddana aniga kule xalkeedii qayb baanu ka hayno, diyaar baanu ula hayno. Murashaxu wuu la tegey madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu kama weelaynin. Marka nin nabad ka doonayey dee ciidamada kusoo daayeyna muu hayn Cabdiraxmaan Ciro, ka hubka intii lagu soo gurayay daawanayena muu hayn, go'aankaa cidda qaadatayna isagu muu hayn, calanka buluuga ee 100-ka mitira markii loo tolayay dadka lagu kicinayay ciddii daawanaysayna muu hayn. Sabab laa sabab markaa uu xaaladda waddanka wax uga kiciyo inuu dejiyo mooyaane anigu ima muuqato, mana jirto.
Way, guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani muddo badan ayuu dalka ka maqan yahay. Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Wadanina waxay ku doodayeen inuu soo noqonayo. Maxaad kala socotaan?
Wallaahi Cabdirasaaq Khaliif Axmed dee aniga waa saaxiibkay, waa xisbigayga ka sokow, anugu saaxiib gaara baanu hayn, waanu ahaan doonaa inta nolosha ka hadhay. Cabdirasaaq dee waxaan ogahay inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ilaa imika. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Waa qofka ugu weyn ee Somaliland magac taytal ahaan sita ee ku abtirsada gobolkaas.
Ilaa hadda ku magacaaban ee jooga. Marka Cabdirasaaq waxaan dee anigu ilaa imika ogsoonahay inuu Cabdirasaaq xaalad adag runtii de halkaa ku qabsatay, dagaalo waaweyn oo aan la filayn ay dee iska soo daba dhaceen, dhimasho badan ay dhacday. Laakiin weli hamadii iyo hankii iyo doonistii nabadeed iyo Somaliland iyo gobolkuba si ay nabadda u noqon lahayn inay weli Cabdirasaaq ku jirtaan dee aaminsanahay uu halkaa joogo. Dee warkii ugu dambeeyena anigu inuu Laascaanood jooga baan Cabdirasaaq aan hayaa.
Waayo inuu soo noqonayo markaa weli aaminsan?
Dee Cabdirasaaq sidaan isku waxa weeyaan, Cabdirasaaq maanta markaan kuleeyahay waa qofka ugu weyne xil Somaliland ka haya ee Laascaanood jooga. Laascaanood dadkiisii oo dhan way naga maqan yihiin xaqiiqiyan. Dadka reer Somaliland marka eega, Somaliland iyo dadkii deegaanka Laascaanood u dhashay dhibaataa dhacday. Dhibaatadii dhacday waa lagu kala tegey oo waxa weeyaan dee kala fogaansho fara badan baa ayaa jira. Inaynu u fikirno markaa si caaliyan oo ah waa reer Sool waynu isqabanay, sidaynu heshiinaa, maxaynu ku heshiinaa, sidaa loo soo dabaala. Waxaan aaminsanay qofka ugu mudan ee arrintaa dee ka noqon kara fure inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Laakiin fikirka haddii la shaksiyeeyo, la yidhahdo Cabdirasaaq shaksi laga dhigana oo la yidhahdo Cabdirasaaq war reer Sool oo dhan baynu isqabanoo, dagaallo waaweyn baa dhacay oo dad badan baa inagu kala dhintay oo waynu isku maranay. Intaynaan isku sii maranna waxaa loo baahan yahay xal nabadeed. Xalkaa nabadeed loo baahan yahay waa inaynu si guud u fikirnaa, waa inaan shaksi ka dhigin. Maanta dad badan baan arko Cabdirasaaq ama gaar u eedeynaya ama gaar u haysta. Cabdirasaaq dee dhibka ku dhacay nin Laasacaanood jooga unbaa dareemi kara, sadamaad garanay wixii Cabdirasaaq Ataash iyo Xagla Toosiye iyo dee inaga kaxeeyey raggii hanka xisbiyada lahaa, dee wax ka duwan Cabdirasaaq kuma dhicin. Marka aniga waxay ila tahay Somaliland weli arrinta Sool runtiiska waynaan sheegin. Anigu waxaan aaminsanahay Sool waa Somaliland, dadka reer Somaliland waa reer Somaliland. Ama inagoo wixii la isku oran jiray Somaliland waqooyi, ama inagoo waqooyi baynu Soomaali ka mid noqon reer Soomaali. Maalin horena halkan TV-ga maanta arrintaa ka idhi, ama inagoo aan ahayn baynu wada goyn. Taa reer Sool waxaan u malaynayaa meel lagaga degoo kale inaanay jirin, waayo juquraafi ahaan iyo caqli ahaanba sidaasunbay noqon doontaa, ay ku dambayn doontaa. Reer Somaliland iyagoo isu dhan, wixii Somaliland ee boqortooyada Ingiriisku maxmiyadda u ahaa, ama Soomaaliya wada noqon ama way ka wada goyn ama afti baa laga wada qaaday. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka reer Somaliland runtii Sool iskama yeelan sheegin. Sool mar qura saami ahaan inagamay mid noqonin, doonistooda wax kumaynaan qaybin. Hadday tahay shirkii Boorame iyo hadday tahay kii Burcaba, waynala qaateen odayaashoodii ugu waaweynaa inay Somaliland waynala qaateen, laakiin saami ahaan iyo wax qaybsi ahaan iyo xuquuq ahaan maynaan mar qura xaaladooda u wey wajahin. Waa anigii halkan kaga sheekeynaye markii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal la dooranayey, waa halkan Garaad Jaamac ka baxay. Marka waxay aniga ila tahay maantana iyaynaan dad Hargeysa jooga iyo Burco jooga sidoodii uga fikerinay. Marka arrinta Cabdisaaq baa arrinta gelisay, aynu si ka koraysa oo ah inaynu reer Sool waar maxaynu la qaybsanaa Somalilandta cusub ay ka mid noqonayaan, ma ku qancin karnaa? Haba fogaatee, dowlado fara badan ba ha qaadatee, waqtigu haba dheeraadee, laakiin in fikirkaasi yimaado ayaa horta muhiima. Fikirkaasi hadda imika ma muuqdo.
Way dalka waxaa ka bilaabmay kaarqaybinta doorashada, diiwaangelinta doorashada ay ka bilaamatay. Mana kala cadda doorashada la qabanayo inay tahay tii ururada iyo tii madaxtinimada, mana kala cadda. Muxuu yahay qorshiinu?
Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa Somaliland mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan ay ugu weyne maanta halkaa ina dhigtay 32-kaa sannadood. Horta marka ugu horeysa waxaynu isku dhararin jirnay meel dhibaato badan ka taagantahay sida Soomaaliya oo kale, oo mar bay nagu soo kacaysay oo soo hagaagaysay. Iskumaynaan dhararinaynin wadamada inaga horeeya ee hadday xitaa doorasho ahaan tahay iyo hadday waxqabad ahaan tahayba, sida Kenya oo kale, sida ay habkii ay doorashooyinka u qabsadaan. Kenya dal ahaan waan isku dhownaho, habkan qabiilka iyo deegaanada iyo wayn iska matelaa, laakiin sida ay commissionkooda iyo shuruucdooda doorashooyinka ay u hagaajisteen kagamana dayano. Horumarka Ruwanda iyo kagama dayano Kigali sida ay u horumareene marka ay dib u dhaca ilaa intaasoo qof iska dileen. Laakiin mar walba waxaan isku fuuri jirnay meel inaga hooseysa. Mushkiladda kale ina haysa waxa weeyaan xeerarka wixii aynu dhiganay iyo intii yaree xunna ma ixtiraamno, yar baaba jirto oo aan badnayn baabaynu samaysanay, oo maxaa Xaji Ibraahim Cigaal badankiisu ay ugu dambeeyey, oo tii Riyaalana mucaarad adag baa jirtay, waxba kuma biirin.
Dowladdii loogu tuhunka badnaa ee islaa xeerarka waxbay ka qabanaysaa iyo shuruucda waddankana tii siila ayay haydo, horumarka kale waa ku fiicnayd be, laakiin xeerarkaa wax alaala waxay ka qabatay ma jirto. Marka waxna maynaa soo kordhin. Komishankeena doorashooyinka ee NEC waxaa la aasaasay 2001-dii, waa xilligii ka Kenya la aasaasay. Inta jeere amada lagu sameeyey ka Kenya iyo meelaha ay ka imanayaan iyo xeerarka ku shaqeynayaan, mar qura inagu maynaan dhaqaaqin. Marka mushkilad kasta dib baynu u dhiganaa ilaa marka ugu dambeysa dabeetana in madaxa isla gelayno. Waa ta keentay kororsiimaha iyo in maanta guurtu dhowr iyo 30 sannadood ay noo joogto. Marka ilaa hadda waa nasiib darro in doorashada loo dhaqaaqayo la garan laayay. Laakiin doorashada qura waxaan kuu sheegayaa in xeerkeedii la hayo ee uu dhammaystiran yahay ee komishanku ay hayaan ee doorasho lagu geli karaa inuu yahay doorashadii madaxtooyada. Taan anagu u qaadanaya in loo dhaqaaqayo ee loo shaqaynayaana waxa weeyaan tii madaxtooyada, waayo waa doorashada qura ee xeer ahaanna diyaarsan, sharci ahaan diyaarsan, aan waxba maanta u baahnayn inay ka qabyo ahayn.
Waayo, hadduu madaxweyninku weliba ku dhegan yahay inuu ururadii qabanayo, hadduu madaxweynuhu ku sii dhegnaado inuu ururada qabanayo, idigu marka maxay qorshihiinu ahaa?
Niyo anigu waxaan aaminsanahay dad badan oo dee Somaliland ay qabaan oo run ah, waddanka waxaa ka dhici kara un doorasho heshiis lagu yahay, doorasho la isla ogol yahay. Doorashooyin aan la isla ogolayn dalka kama dhici karaan. Madaxweynuhuna gaar uma toocsan karo, cid kalena gaar uma toocsan karto. Mar hadday sidaa tahay, Somaliland doorashooyinku waxay ku qabsoomi karaan saddex shay oo keliya: in doorashada la isla ogol yahay oo doorasho ogol ah oo daneeyayaasha doorashooyinka dadka la yidhaahda ay isla ogol yihiin, inay sharcigii lagu qabanayahay ay diyaar u tahay oo ay diyaarsan yihiin, sida xeer 91 doorashooyinkan u dhigaya saddexda oo kale ah uu sharcigaasi uu diyaarsan yahay. Marka anigu waxaan qabaa in ay muhiim tahay in runta laysu sheego oo Somaliland daneeyayaasha doorashooyinka dadkan la yidhaahdo ee ah asxaabta ka qayb qaadanaya doorashada, xukuumadda oo ah cidda ugu weyn ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay mas'uuliyadda doorashadu saaran yihiin, komishinka doorashooyinka inay isu yimaadaan oo arrintan tala qaran inta laga gaadho doorashada doorashooyinka laga heshiiyo. Haddii aanay taa ahayn, golaha wakiilada mar horena anigu waa sheegaye, golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 82-ka xildhibaan. Waxaan anigu soo jeedin lahaa golaha wakiiladu in doorashadii uu dalkani u dhaqaaqaya ayagu caddeeyaan. Hal qaraar bay soo saareen intii ay jireen sanadii barhka, qaraarkii Sool ku saabsanaa ee weliba isaguna wagasho gashahaa. Qaraar kale lagama hayo golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waxay ahayd inay dalkan badbaadadiisa iyo doorashooyinkiisa ay qayb ka qaataan, aadna filashadooda laga filayay wax wanaagsan way weyneyd. Marka awooddan iyagaa u leh, iyagaa awoodda u leh doorashada loo dhaqaaqayo, iyagaa awoodda u leh. Maxkamadduna maalintii ay soo saartay iyadu sharci dejin maahe, in ay hay'adaha sharci dejintu ay raacaan doorashooyinka way ahayd. Marka dee walaal waxay ku xidhan tahay ama tala qaran in la gaadho ama ay golayaashu dee tale ka gaadhaan doorashada loo dhaqaaqayo. Laakiin waxun baan kuu sheegaya, doorasho aan la isla ogolayn dalkan Somaliland kama dhacayso.
Waayo, haddii ay soo saareen golaha wakiiladu xeer ah in doorashada ururada ay sameeyaan xeerkooda oo ay qabtaan, idigu xisbi ahaan maydaan gelin doorashada?
Dee horta waxaan kuu sheegayaa Somaliland marka aan kuleeyahay doorasho aan isla ogolayn kama dhacayso, anagu doorasho kasta diyaar baan u nahay, sodamaad garan, doorasho kasta diyaar baan u nahay.
Haddii ururo loo dhaqaano loo dhaqaaqsan.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay ninna kursiga sidii uu murashaxaygu sheegay si uu ku yimi si ka duwan inuu ku fadhiyo waa xaaraan. Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay Somaliland kororsiimadanu maanta Muuse Biixi ku fadhiyo kororsiimo saxa maaha, sida anigu qabaa. Lagama heshiin, dariiqa loo marayna dariiqii saxdaha maaha, waana kororsiimo ay keentay shaqadiisii uu qabsan waayey, dabeetana lagu abaalmariyey kororsiimo kale oo aan laba calina isweydiinayn. Waana waxyaabo ka qaldan dastuurka oo ay u baahan tahay in dastuurkan si wanaagsan loo saxo oo qodobka caadi loo caddeeyo. Qofka hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo in abaalgud loo siiyo kordhisimo. In haddana kororsiimo kale timaado, madaxweynuhu yidhaahdo doorashada ururadan qabanaya December oo idin soo jiido, oo dabeetana komishiguna uu go'aan cad qaadan waayo, oo dabeetana diiwaangelinta markay dhammaanayso uun isla doorasho ururo qabo, oo dabeetana haddana ha lagu kordhiyo ilaa 6 bilood wax ka yar baaba markaa u hadhay, haddana labadii sane ee uu marka hore laynagu jujubay. Taasi Somaliland hubati la'aan siyaasadeed inay ku jirto mid kasi xun bay gelaysa, mana laguma geli karo. Marka waxaan ku leeyahay waxaa loo baahan yahay dariiq doorasho oo saxa, dariiq doorasho oo saxa oo damaanad leh oo aan ahayn afkan aynu ku soo daalay ee aan hubaatinka aan ahayn ee beesha caalamka ku daashay ee inagu ku daaleen ee ku yidhi ururaan idiin furaya ay ku daaleen ee cid walba ku daashay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay iyo waxa fulaya waa kala gaar.
Taa macnaheedu waxay noqonaysaa madaxweynaha dee waxaanu leeyahay dee inaanay dee isyeelanayn iyo ficilada ka soo fulaya. Markaa si taa looga baxo waxaynu u baahannahay dariiq doorasho oo la hubo oo saxa. Dariiqaa doorasho ee la hubo ee saxda Waddani dee diyaar buu yahay. Waxaan se kuu sheegayaa doorashada maanta Somaliland ku kala badbaadaysaa guuleedu weedhaydaa qaado, dad badanna waxaa laga yaabaa inay igu soo noqdaan. Doorashada maanta Somaliland ku kala badbaadaysaa waa doorashada madaxweynaha. Somaliland laba doorasho ma qaadi karayso, dhaqaale ahaanna uma qaadi karayso, awood ahaanna uma qaadi karayso, waqti ahaanna uma qaadi karayso.
Oo maxaa diidaya?
Waxaa diidaya waqtiga mandate-ka saxda ah ee madaxweynuhu aanu haysana, kursimada baa diidaya. Waxaa diidaya kala fogaanshaha dadku si kala fogaadeen baa diidaya, colaadaha socdaan baa diidaya, waxaa diidaya dadkeenu siday u qaybsameen baa diidaya, khataraha inagu gaadaama baa diidaya, baqdinta dalkeena aynu qabnaa baa diidaysa, hami la'aanta iyo amalkii oo lumay baa diidaya. Marka waxaa loo baahan yahay doorashada qura ee Somaliland ay ku kala badbaadaysa, anigu waxaan aaminsanahay oo ku dheganahay inay tahay doorashada madaxweynaha Somaliland. Marka iyada u taallaa inay laba ka wada faa'iideynayso, doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada ay saarayso, sida tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha soo saarnay. Somaliland bay u taallaa, waana la samayn karaa. Dhaqaale ahaanna way inooga yar tahay, waqti ahaanna waynu ka faa'iideynaa, hal diiwaangelinna waynu ku wada toogan karaynaa. Doorashada horena waynu samayno, tii deegaanka iyo tii baarlamaanka aynu saarnay. Maalintii tii deegaanka iyo tii baarlamaanka aynu saaraynay, xisbiyadu may dhigin kaadhkooda, may oranin maxaa noo damaanada 2 sannadood baa korriisimadii Siilaanyana laka cunaya. Waayo xisbiga 10 sannadood baa liisiga la siiyey, laba doorasho inuu ku galaabay ahayd. Hal doorasho tii Siilaanyo uu qabtay ee Muuse Bixi ku soo baxay bay ku galeen xisbiyadu. Waddanigoo kale imika halkaa doorasho galay, soo in mid labaad, soo mid labaad umuu lahayn, xaq umuu lahayn inuu ku galo. Tiisii taadii labaad cirka ka eg dee feer maaha. Waxaanay labadii sano ka cunmeen mandatekiisa dowladdii Axmed Siilaanyo ka cunmeen labadii sano loo kordhiyey. Waayo Axmed Siilaanyo waxay ahayd in 2010-kii doorashada la qabto, labadii kun iyo baa la qabtay 12, 2010-kii buu helay. 2015-kii baa ahayd in la qabto doorashada madaxweynaha. 2017-kii November baa la qabtay doorashadii madaxtooyada. 2 sannadood baa ka cunmay xisbiyada mandatekoodii. Maalintaa dee kalarka kumay dhigin qaranka, umay oranin maxaa noo damaanada labadeeda sane ee dowladdii Kulmiye ee hore naga cuntay. Marka waxaan leeyahay waa laysi saari karaa labadaa doorasho, laakiin waa inta madaxweynaha iyo tii ururada labada way ku wada faa'iideyn karaa. Taasi waa option Somaliland u yaalla. Laakiin wuxuun baan kuu sheegayaa Somaliland sida ay noqon doonto Ilaahay baa og. Haddii de saa loo cidijiido oo dabeetana uu yidhahdo doorashadii ururadan qabanaya, oo dabeetana doorashada ururadan aanay caddayn tii madaxweynaha goorta la qabanayey, dabeetana uu madaxweynuhu haddana kordhin kale halkaa ka raadiyo, koomishigana kalsoonida ku burburayso, ma soo saari karaan doorasho ururo keliya, ma soo saari karaan mandate doorasho ururo keliya oo aan caddayn oo aan damaanad lahayn ma soo saari karaan komishinku. Somalilandna amal ahaan kuma sii noolaan karto labadan sannadood ee iminka dadkiiba dawaqa taagan yihiin in haddana korsiimo kale lagu daro. Marka anigu waxaan leeyahay war waddankaa inooga muhiimsane, si aynu waddankeena u badbaadino oo komishanka iyo xisbiyada iyo madaxweynaha iyo baarlamaankaba waxaa ku waajiba in doorasho dalkeena iyo dadkeenu ay ku tanaadaan oo horukici waddanku ugu sii socdo inaynu qabsanno. Taasina waa ta madaxweynaha.
Waay, maalmo dhaweed suuqa iyo baraha bulshada waxaa haysatay in uu tanaasulay Dr. Gaboose oo isku deegaan yihiin murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Wararkaa dadku waxay leeyihiin suuqa waxaa soo gelaya xisbiga Waddani, maxaad ka qabtaan?
Dee su-aasha inaad malaa Gaboose weydiisaan baa fiicnaan lahayd.
Waayo?
Anu
Waayo dadka ugu badan ee u ololeynayay lahaa soo dhigay waxa ahayd dad xisbiga Waddani ama ka mid ah ama taageersan.
Wallahi waxa laga yaabaa inay taageero kala ahaayeen. Anigu horta shakhsiyan ninka Gaboose la yidhaahdo anigu shakhsiyan ma aqaano.
Waayo?
Shakhsiyan isma naqaano, haddaanu iska soo horbaxno wajahan wajahan dee wejigiisaasoo aan garanaya mooyaane shakhsiyan ma aqaano, ma sheekaysano, weligay waxba maanaan wadaagin. Markii ururka ummadda uu ku dhawaaqay Ingiriiska joogo, anigu anoo Kulmiyaa baan Cabdiraxmaan Cirro soo dhaweeyey, oo markaana ma taageersan anigu Gaboose.
Maxaa ku diiday markaa?
Gaboose walaal, dee soo ma jiraan qofku markaan anigu akhriyey qofka aan israacayno ama aan anigu qalbi ahaan u furayo ama aan taageerayo, marka hore waa inaan taariikhdiisa eega. Anigu weligay madaxweyne Muuse Bixina ma taageerin, soo guddoomiyaha Kulmiye mu ahayn, weligay ma taageerin. Anagoo Kulmiye isku ah maan Muuse Bixi ma taageeri jirin. Markuu khudbadaha jeedinaya Muuse Bixi ma taageersanaan jirin. Weligeyna Gaboose ma taageerin. Labadabana waxaana ku taageerin labadaba taariikhdoodan eego, 50 sannadood bay siyaasadda ku jireenoo saaxiibba ma leh. Gaboose kuwii Sahan la raacay, Sahan kuwii la furay ururkii kitaabka ummadda lamay furay.
Kuwii ummadda la furay qaran lamay, kuwii sahan la furay qaran lamay furin, kuwii qaran la furay ummadda lamay furin, kuwii ummadda la furay iminka barwaaqo yartan lamay furin. Mar walba gruubka hore wuu daadiyaa. Gaboose waa nin 70 iyo samtiga haddaan leekayn siyaasi saaxiib uu leeyahay oo siyaasaddaa miyaad adigu garanaysaa? Ma soo helaysaa saxaafaddu oo la rafiiqay 20 sannadood? Bal soo hel Madaxweyne Muuse Biixi waa de ma laha.
Weli Maxamed Kahin
Dee Maxamed Kaahin col baabay ahayn, ma dadku ma yaqaanaan taarikhdiisa. Maxamed Kaahin waxay heshiiyeen, Maxamed Kaahin waxay heshiiyeen ma inay calacas isku ahaayeen oo Dayib Guraya oo ay isku ahaayeen, laakiin Kulmiye markii ay isku dhex ahaayeen Maxamed Kaahin ninkay isugu fog yihiin buu ahaa Muuse Biixi.
ismay wada lahayn.
Cabdiraxmaan Talyaale, Allah yarxamyo, laakiin casal ku heshiisiiyey.
Haddaba inta ka dhaxaysa maxay noqonaysaa?
Cabdiraxmaan Talyaale ayaa markii Xirsiga iyo gruubkaasi ay madaxtooyadii galeen dhalinyarada ahay, Allah yarxamyo, Cabdiraxmaan Maxamed Talyaale oo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahaa ayaa like xasal isugu keenay iyagoo col ah, sidii col uu ahaa Axmed Siilaanyo xitaa markii kaabeenkiisa lagu jiray, oo yidhi: "War labadiinii 30-ka sannadood fiilka kusoo wada jiray inaad maanta col ahaataan maaha." Muuse Biixi saaxiib dhab ah Cabdiraxmaan ninka lagu yidhahdo may ahayn. Waxaa saaxiib dhab ahaa Dhega Weyne iyo ninka lagu yidhahdo Maxamed Kaahin. Taariikh ahaan waxaa saaxiib ahaa Dhega Weyne iyo Maxamed Kaahin, laakiin saaxiib ma ahayn Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ma ahayn. Niman isku canacaso isku ra'yiya bay ahaayeen, ee sanamta ku kala horreeyey bay ahaayeen. Marka Muuse Biixi Xamarjiyo baa ugu dambeeyey dadkii ay saaxiibka ahaayeen ee dhalinyarada ahaa. Xamarjina adiga maanta halkan aad ku wareysataane ilaa ma laha saaxiib dhab ah. Marka walaal, laakiin Cabdiraxmaan Ciro dee aan dhisaya saaxiib 20 sanaa buu leeyahy, 25 sanaa buu leeyahy, 30 sana.
Yaa ka mid ah?
Dee Cabdalla Sandheerahan baa ka mid ah maayarka ahaan jiray, Cismaan Afgaab baa ka mid ah, madaxweyne ku-xigeenkiisan baa ka mid ah iminka murashaxa 40 sannadood saaxiib ahaayeen. Dadka ay xisbiga kusoo wada jiraan Cabdi Reygel baa ka mid ah, Xaaji Cabdi Reygel, laba dhowr 20 sano iminka intii ururada la aasaasay oo dhan siday u cidin wada bilaabeen Cabdi Reygel weli way wada wadaan, iminkana waddan imika kula jira. Soo hadda maad garan ina Sheekh Cali Jawharki, ninkii Allah yarxamiye dictoorkii dhintay baa ka mid ahaa. Dad 20 sano, 25 sano, 30 sannadood ay saaxiib yihiin baad Cirro soo helaysa. Haddaad weydo qofka qof Maxamuud Xaashi halkan ku wareysanaysiin, dad 30 sano ay saaxiib yihiin baad soo helaysa. Siyaasiyiinta dee qaar baad ka soo helaysa, laakiin anigu maya, waxaad arkaysaa qofku inuu markuu dan cid ku soo gaadho deetana ciddaa daadiya sida isku rogada.
Laakiin khasab inuu saaxiib yeeshaa.
Markaa taasi de waxa weeyaan qofkaasi hadduu awood ka sii weyn helana, maanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi dhisan, dadkii SNMta ahaa ee ay saaxiibka ahaayeen ama soo wada halgamay ama kula soo wada jireen ama Kulmiye u soo halgamay inta ku jirta dee way koobanta, way yartay. Waa dad wada yaryar ama dad meel kale ka yimi oo aan isaga isku soo lugu hayn. Marka arrintaas haddaan usoo noqda tii Gaboose, wal horta Gaboose saasaan anigu aqoonin, weligeyna aanan u taageerin, taageerayna wararkiisu way igu yaraayeen. Haddaad si kale u dhigayso malaha sheegaysa dadka soo dhigdhigayay dee malaha Gaboose deegaanka murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii hore loo furay oo xukuumadda ugu tala gashay. Haddana kuwaas dee waxa laga yaabaa in xaggaa challenge kale kaga jiray wuuna ka soo xidhmay. Waanan maqlay inuu dee tanaasulay, suuqan anba ka maqlay. Madaxweynuhu markuu mishiga u sheegay yidhi ninkaasi wuu tanaasulay baan mar maqlay, laakiin isaga afkiisana kamaan maqal, meel uu ka yidhina maan maqal. Haddii aanan taa maqalla dee haddii uu halkaa inuu wax ka soo dhalin karayo ay ugu jirto, inkastaanu odaygu siyaasadda ku nasiib badnayn oo aanay bile ahaan aanay u wacnayn, dee inuu ha wato weli anigu, laakiin kamaan maqal wax wara.
Waay, gabagabadii baan ku jirnaa Muniir, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiin doonaa. Muddo badan warbaahintaad ka mid ahayd, siyaasaddaad soo gashay, waxaad ka agdhoweyd murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Ciraad ka agdhoweyd in badan ahaydna imika la taliyihiisa warbaahintaad tahay. Siyaasadda han nooceeyaad ka leedaado?
Wallaahi dee horta siyaasadda waa runtaayoo anigu warbaahinta ayaan ku horreeyey oo aan markii horena runtii aada u xiiseyn jiray ilaa yaraantaydii. Muddo dheer baan markii ugu horreysay warbaahinta wax ku qoro way fogeyd runtii, oo xilligii waxa ahayd waan xasuustaayo 2003-dii baa maqaalinkii ugu horreeyey ayaa maqaal ahaan aan qoraa ay ahayd 2004-tii. Markii dambe dee waddanka Ingiriiskan u wareegay halkaas, markii dambe waddanka laftiisa baan institutiona waaweyn sida Somaliland Today weli qaar sii jiraan, laakiin wargeysiyo ay lahayd aan sameeyey. Siyaasadda dee waxaa horta markii ugu horreysay wuxuu yidhi nina ninaan caragabyin ama aan caashaqabiyin muu gabyin bay dadka qaar oran jireen. Markii ugu horreysay uun maraan iska sharxay magaalada Berbera baarlamaanka ayaa igu horreysay, dabeetana dagaal badan laygu qaaday. Saasa horta mucaaradka oo imika 7 sano iyo saayid aan ahay aan ku galay. Waa runtaa Cabdiraxmaan Ciraan dee aan aad ula shaqeeya oo kaaliya oo aan la taliya u ahay. Kaaga dhawaasho kale maahe, waxa weeyaan dee shaqada Ayaana kulmisay runtii, oo waana qof dee lala shaqeeyo, nin aada ugu wanaagsan oo runtii aan ku farxsanahay in lala shaqeeyo. Waxaan ka leeyahay dee runtii dee siyaasaddu cibaado maaha. Cabdiraxmaan Ciro dee isagu madaxweynuu doonaya. Wuxuu isagu doonayo anuu maanta ma doonayo dee, laakiin wixii ka hooseeya ayaa isna wax baan la doonaya, aniguna dee wixii ka hooseeyaan ka doonaya. Marka damci ahaan siyaasaddu dee waa dhabarkii xoq aan ku xoq oo waxa weeyaan dee isna waxbuu rabaa, dee anna waxbaan rabaa. Haa, caashaqna maaha dee iscaabudidna maaha.
Waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena madasha MMTV oo aanu maanta marti inugu ahaa Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, waana ka wareysanay xaaladda Somaliland iyo doorashooyinkaba. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqay.
Aad baad mahadsantihiin MTV Guuleed, aad baad mahadsantihiin, aad baan ku mahadnaqaya.